Salli wa sum tukfar, tuko oo soon, waa lagu dembi dhaafayaahe. Ixfad nafsaka can ilkabaa'iri tunja, naftaada dembiyada waaweyn ka ilaali, waa lagu badbaadinayaahe. Daawim tunqa, cibaadada joogtee, waa lagu dahirayaahe. Faddiinu laysa qafzatan ila alkamaal bal sayrun haadi'un naxwa duhur. Diintu ma ahan bootin hal mar aad u boodid meesha ugu dambeysay ee aad isku daydid taas, ee waa socod degan oo aad dahaaradii dembiga lagaa dahiri lahaa aad u socotid. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii toddobaad ee barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaanka aan ugu tala galnay. Waxaan maantay qaadan doonaa xadiid axaadiidta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Nabigeena suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida jtanaba alkabaa'ir. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumco kale laga gaaro iyo bisha Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaaro waxay tirtiraan dembiyada ka dhexeeya haddii qofku uu ka fogaado dembiyada waaweyn. Oo waxa weeye, maanta haddii aad duhur tukatid, haddii dembiye qaladaad aad ku dhacdid, casirkaa kaa tirtiraya. Casirka wixii kaa dambeeya maqribkaa kaa tirtiraya. Maqrib wixii ka dambeeya cishaa kaa tirtiraya. Cishihii waxaa kaa dambeeya subaxa kaa tirtiraya. Subax waxa ka dambeeya duhura kaa tirtiraya. Waa dembiyadii yaryaraa, bini aadamna uusan shaqo ku lahayn. Haddii dembiye waaweyn ay yihiin, sida xadiidku caddeeyey, waxay u baahan yihiin toobad keen, toobad nasuux ah, ama Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa inuu kuugu dhaafo. Laakiin haddii ay yihiin dembiyadu dembiye yaryaroo ama bini aadam xaq lug ku leeyahay, waa inaad markaas iska celisaa xuquuqdoodii ama aad ka cafis dalabtaa. Xadiidka si guud waa kaas macnihiisu. Dhanka kalena, toddobaadka dembiyadii kaa dhacay jumcada, salaada jumcada lagu dahiraa, sanadka dembiyadii ahaana Ramadaanka lagu dahiraa. Waxaaso dhan waa dembiyada yaryar. Haddii dembi uusan kaa dhicin oo mathalanba aysan intaas, mathalan ama salaadii hore lagu dahiray ama jumcadii hore lagu dahiray, kabacdi dembiyada waa iska ilaalisay, cibaadadaas kalood sameyday dembiyadii waaweynaaya lagaaga fududaynaya. Haddayse dembiye waaweyn jirinna, waxa ay kuu noqonayaan kayd ajarkoodu, sida culamada islaamku ay ku sharxeen axaadiidta saxiixa ah. Intaas macnihii guud oo xadiidka wey. Haddii aan qodob qodob u sharaxno, awalan, altaacaatu wasaa'ilu wa furasu tanqiyatin mutakarira. Daacooyinka iyo cibaadada aan samaynayno oo salaadii, soonkii, xajkii, acmaasha, zakadii iyo khayraadka aan samaynayna ahay, waa fursado iyo wasiilooyin aan ku gaarayno dahiritaan nafteenna aan dahirno, Ilaahayna nagu dahiro, ee noo soo laalaabanaya mar kastaba. Sida nebigu uu ku sheegay, qof webi hortiisa uu maro shan jeer maalinka ka qubaysanayo, wasaq miyay ku haraysa? Saxaabadu ay yidhaaheen mare, maya. Sidaasoo kale noo soo laalaabanayaan oo noo dahirayaan. Walihada yadacu hada alxadiidu bayna aydina nidaama rabbaaniya litathiiri alxayaa. Xadiidkan horteenna wuxuu dhigayaa oo noo cadaynayaa nidaam iyo qaab xag Alle ka yimid ee nafteenna iyo nolosheenna aan ku dahirno. Laa yatruku linsaana ghaariqan fi dunuub walaa yulqiihi fi lguruur. Qaabkaas oo aan qofkii bini aadamka kaga tegayn asagoo dembiyadii ku maashooda, ku haftay, oo dembiyada maalin kasta ka dhacaya ay buuxiyeen, aana ku dhacayn ghuruur iyo kadsoon. Ee wuxuu noo cadaynayaa sidii dembiyadaas aan iskaga dahiri lahayn. Alsalawaatu alkhamsu tusaxixu masaara alyowm. Shanta salaadood waxay hagaajiyaan maalinkaas sida nolosheenu u socoto. Qaladaadka naga dhacaya ayaa lagu dhaafayaa ee qaladaadka yaryara ah. Aljumucatu tuciidu dabda alusbuuc. Jumcaduna waxay soo celinaysaa qaabkii iyo nidaamkii toddobadaas, oo yacni dembiyadii kaa dhacay toddobaadka ayay kaa nadiifinaysaa. Ramadaanu yujadidu sanata kaamila. Soonkuna wuxuu kuu cusboonaysiinayaa sanadii oo dhan. Walihaada laa tatruk nafsaka tattasikh.
Fa kullu taacatin fursatu tandiif. Naftaada ha ka tegin oo ha iska dayn ayadoo wasaqoobaysa. Cibaado kasta oo aad samaysid waa fursad nadiifin kuu keenaysa. Qodobka labaad, Allahu laa yuxaasibu calaa kulli zalla. Ilaahay waxa weeye zallo kasta kuma xisaabayo, yacni haddii uu kuu qabto mar hore halaagsami lahayd, ee wuxuu ku siiyey fursado badan oo aad qaladaadka iska kaa dhaca aad iskaga dahirtid. Faasalawaatu alkhams waljumucaat wa shahru Ramadaan laysat cibaadaatin munfasila. Shanta salaadood iyo Ramadaanka iyo jumcooyinku cibaadooyin gooni qofka uga soocano intuu la yimaado xagga iska dhigo kayskooda xirmay maahan, bal abwaabu tadhiirin mutakarira, waa albaabo iyo cibaadooyin qofka dahiraya ee soo laalaabanaya. Yaqsilu Allahu biha maa yaqacu min alcabdi min taqsiirin wa hafawaat, oo Ilaahay uu qofka ku dahirayo qaladaadkii iyo gaboodfalkii iyo simbiriraxyooyinkii iyo wixii ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dahiraya. Ee haddii uu qofka loo qaba lahaa wax kasta oo uu sameeyey ee uusan haysan wax uu isku dahiro, waa halaagsami lahaa. Fa kullu salaatin tamxuu maa baynaha wa bayna alatii qablaha. Salaad kasta waxay tirtiraysaa ayada iyo tii ka horreysay wixii qaladaadaho ka dhexeeyey. Wa kullu jumcatin takuunu fursata muraajacatin usbuuciya. Jumco kastaahina waxay kuu noqonaysaa muraajaco oo toddobaadkii aad naftaada ku samaysay oo iskaan kaa marinaysa oo kaa tirtiraysa qaladaadkii toddobaadkaas. Wa Ramadaanu ya'tiika mawsimin sanawiyin liicaadati atanqiyati alkabiira. Ramadaadkuna wuxuu kuugu imaanayaa waqti sanadla ah ee maaragtay dahiritaan guud oo weyn aad naftii marinaysid, sidii kombyuutarkii virusku gale antiviruska aad marinaysay. Wa hada min cadiimi raxmat illaah. Arrinkanina wuxuu ka mid yahay raxmadda Ilaahay weynankeeda. Fa huwa yaclamu dacfa alinsaan fajacala lahu mawaaciida daa'imatan lilmakfira. Ilaahay daciiftinimadkeenna ayuu ogyahay, markaasuu wuxuuna siiyey waqtiyo oo joogto ah ee aan isku dahirno oo nafteenna hadba cibaadadii ku dahirno. Faadhunuubu asagiiratu tumxaa bilmuwaadaba. Dunuubta yaryar waxaa lagu tirtiraa joogtaynta cibaadada aad joogtaydid. Waalraxmatu aqrabu min alcuquuba. Naxariista Ilaahay ayaana ka dhow ciqaabkiisa. Idaa zalalta laa tanqatic bal taqarab. Haddii qalad kaa dhaco ha go-inoo Ilaahay ha ka go-ine, u dhowow Alle cibaadadiisa iyo toobadkeenkii u carar, khayrka badi. Qodobka saddexaad, alkabaa'iru khatun axmar. Dembiyada waaweyn waa line cas ama guduudan oo aan loo dhowaa karinoo no entry ah oo ay tahay inaad ka fogaatid. Falxadiidu laa yaftaxu baaba atahaawun bal yuqiimu shardan waadixa. Xadiidku marka aan leenahay cibaadaadka dembiyadaada lagu dhaafayaa, albaab fududaysi oo aan dembiyada fududaysanayna ma uusan furin, ee shardi cad ayuuna hordhigay oo ah in aan ka fogaano dembiyada waaweyn. Ida jtanaba alkabaa'ir, taasuu na hordhigo haddii qofku qaladaadka waaweyn uu ka fogaado. Yacni ana hadihi almakfirata liman laa yusiru cala adanbi alkabiir, waa qofka aan joogtayn dembi dhaafka. Waxaa iskale qofka aan joogtayn dembigii weynaa. Walaa yajcalu daacata sitaaran lilmacsiya, daacadana aan ka dhigan gabaad uu ugu gambado xumidii. Marka macnaheedu ma ahan qofka markaan leenahay hadduu dembiyada waaweyn uusan ka fogaan looma dhaaf, yani waa inuu ka fogaada ma ahan macnaheedu hadduusan dembiyada waaweyn ka fogaan inaan ku yaryara la dhaafayn. Macnaheedu waxa weye kuwa waaweyn lagu dhaafi maayo cibaadadan, ama tooba nasuuxay u baahan yihin ama raxmadda Ilaahay. Wasalaatu wasiyaamu laa yuraadu bihima an yuqadiya adhanb bal an yamnacahu. Soonka iyo salaada ujeedkoodu ma ahan in ay ku daboolaan dembigii, ee ujeedka laga leeya waxa weye inay kaa reebaan, inay kaa reebaan. Falkabaa'iru tuakhiru sayra ila Allah wa tubadi'u alwusuula ilayh. Dembiyada waaweyn waxay daahinayaan oo dib dhicinayaan socodkii ay Ilaahay u socon laheed, gaari laheed, iyo gaaritaankii aad Alle u dhowaa laheed ayay dib kuu dhigayaan. Hadba markaad Addoommada khaaliska ku biiri laheedba haddaad dembi weyn ku dhacdid aaday ku daahinayaan. Alijtinaabu aslu lmakfira, yacni dembiga aa ka fogaatida mar kastaba dhaafitaanka asal aho, yacni kuu dhoweynaya, ku yaryaraana kaa tirtiraya, albaabka Ilaahayna kuusii dhoweynaya. Tarku kabiiratin afdalu min alfi naafilatin macaha. Dembi weyn oo aa ka tagtid intaasoo kun oo sunnooyina oo cibaado ah oo aad kabiire ku dhex wadid ka fadli badan. Qodobka afraad, alistimraaru ahamu min alindifaac. Cibaadada aada joogtaydid waxay ka sareysaa waxaa la yidhaha xamaasadda inaa hal mar inta wax bilowdid aa ka go'did, joogtayntaa ka sareysa. Falcamalu asaalixu aladii tuwaadibu calayhi bithabaatin aqrabu ila alqabuul wannafci min camalin tabda'uhu bixamaasin qawiyin huma tanqaticu canhu. Camalkii saalixa ahaa ee aada joogtaynaysay adigoo ku sugan ayaa Ilaahay yacni aqbalkiisa u dhow, una dhow nafciga iyo maaragtay, ugana dhow camalkii aad si degdega xamaasad inta ku bilowdid aad haddana ka go'aysid. Waxaa ka fiican camal yar oo saalixa oo aad joogtayso. Ilahay markaasta wuxuu jecel yahay cibaadada la joogtay. Wa hunaa khitaabun muhimun lishabaab. Halkan waxaa ku jira khitaab muhiim ah, hadal muhiim oo dhalinyaradii lala hadlayo, oo ah laa tadunna annaka mutaalabun bilkamaal. Yani ha u malayn in lagu leeyahay meesha u sarreyda istaag, walaakinaka mutaalabun bisidq. Waxaa lagaa dalbaya run inay kaa tahay cibaadadu, inay run kaa tahay, ikhlaas inay kaa tahay, waa gaaraysaa kamaalka. Ha dhihin haddaanan meesha u sarreyda hal mar gaarayn waa joojinaya. Meesha u sarreyda iyo kamaalka iyo dhawaashaha Ilaahay ku gaari maysid hal bootin. Waxaa u baahan tahay inaad joogtid, inaad samirtid, inay run kaa tahay, inay ikhlaas kaa tahay. Ibtacid can ilkabaa'ir, dembiyada waaweyn ka fogow. Wadaawim cala adaacaat, cibaadadiina joogtee. Wasatajidu ana Allaha yunaqi xayaataka tadriijiya. Waxaa heli doontaa Ilahay inuu ku dahirayo tartiib tartiib a u dahirsamaysid, dhowaanaysid, qalbigaaga qoyayo, maxabo iyo jacayl ay kaa buuxsamayaan. Salaatan bacda salaah wa ramadaana bacda Ramadaan, joogtee salaadba salaada ka dambaysa, soomba soonku ka dambeeya, joogtee, ha go'in. Daacatun daa'imatun tamsaxu athara ataqsiir, cibaado joogto ah ayaa gaboodfalkii raadkiisa kaa tirtiraysa. Allahu yuxibu dawaama wain qal, Ilaahay joogtaynta ayuu jecel yahay haba yaraadee. Laa tantadir an tuslixa kula shayin dafcatan waaxida, ha sugin inaad wax kastaba hal mar hagaajisid oo hal mar haddaana ka go'ayn bas wey, hal mar haddaana ka go'ayn bas wey. Khulaasadu waxa weeye aan kusoo koobaynaa: salli wa sum tukfar, tuko oo soon waa lagu dhaafayaa. Ixfad nafsaka can ilkabaa'ir tunja, naftaada ka ilaali dembiyada waaweyn, waa lagu badbaadinayaa. Daawim tunqa, joogtee cibaadada, waa lagu dahirayaa. Faddiinu laysa qafzatan ila alkamaal bal sayrun haadi'un naxwa duhur. Diinku ma ahan bootin hal mar aa boodidid oo isku daydid meesha u sarreysa hal mar inaad gaartid, ee waa socod degan oo aad u socotid dahaaradii iyo dembi dhaafkii. Intaasa casharkeena kusoo koobina. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.